Si nabadgelyo ah iskugu keenkeenay fagaarahan aynu ku sugannahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee xafladdan inoo soo qabanqaabisay, ee guddidii kambeynka ee degmada oo uu hogaamiye u ahaa meeyarka magaalada Sheekh, Injineer Ismaaciil, iyo tiimkii la shaqaynayey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, wixii laydinka filayeyna waa soo bandhigteen. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha ilaa saaka u taagnaa cadceedda si ay u weyneeyaan maalinta koowaad ee xisbigeenna Kulmiya uu u leeyahay dabaaldegga iyo isku soo baxa. Waxaan kaloon idinku dhiiri gelinayaa sidaa nabadgelyada leh ee qiimaha leh ee aad u soo timaadeen halkan inaad guryihiinnana insha Allahu markay xilligeeda inoo gaadha, inoo dhammaato munaasibaddu, si nabadgelyo aad ugu noqotaan. Hadalkaygu waa iska kooban yahay oo waa hadal dabadii. Ugu horrayn, marwada qaranka, Marwe Sahre Cabdilaahi Cabsiiye, waan salaamayaa. Wafdiga kale ee inala jooga ee xildhibaanada oo runtii ka mida guddida kambeynka ee heer gobol, iyagana waan salaamayaa, iyo ciddii kale ka joogta guddida iyadii kambeynka ee gobolka. Runtii waxaan anigu leeyahay un laba kelmadood. Xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh marti kuma aha, sow sidaa ma aha? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdina, marti kuma aha degmada Sheekh, sow sidaa ma aha? Waa gurigiisii weeye halkani. Runtii uma baahna xusitaan fara badan, madaxweynaha gurigiisii buu joogaa. Maantana waxaynu joognaa degmadii Sheekh, annaguna waxaanu ka soo jeednaa degmadan iyo xildhibaanada halka jooga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa qiimaha le aad u soo baxdeen. Dardaaranka iyagu waxa weeyaanuun sidaa u soo baxdeen ayuunbaa laydinka doonayaa maalinta codka iyo maxay tolay codayntana inaad kayuuga si nabadgelyaana ugu gashaan, si nabadgelyaana ugu codaysaan, ood xisbiga iyo madaxweynahaba ku hubsataan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dardaaranka iyagu waa intaa. Soomaalida waxay tidhahdaa: "Ajiis faashay leeb iyo qaanso u dhiib." Leebkaa iyo qaansadaasi waa sanduuqood la eegato u weeye. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xafladdiina sidaasay inoogu xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq.